Hawshanu u taaganahay.
Horyarina habsaamin mayse, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Horaa loo yidhi, loo yidhi, hangararaclog uma dhutiyo, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Haddaan hana qadnayo deegaankeenii hirgalay, hawshanu u taaganahay.
Horyarina habsaamin mayse, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Horaa loo yidhi, loo yidhi, hangararaclog uma dhutiyo, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Haddaan hana qadnayo deegaankeenii hirgalay, hawshanu u taaganahay.
Horyarina habsaamin mayse.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan xadhigga, maanta halkan waxaanu xadhigga kaga jaraynaa Carwa Suit oo waxyaalo cusub oo magaalada ka maqan Laascaanood keentay. Caawa ay bishu tahay 13-kii bishii saddexaad baanu halkan noo suurto gashay in ay ku soo kordhiyaan hantiilayaasha da'da yar Cabdiqani iyo Sharma Arke. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa waxqabadka gobolka Sool ay soo kordhiyeen. Waxyaalo ka mid suudhkaa ka mida gawaadhidii aroosyaday keeneen, iyana waanu ugu hambalyaynaynaa Sharmaarke iyo Cabdiqani. Annana waxaanu nahay odayaasha gobolka Sool, waanu soo dhowaynaynaa wixii kale ee soo kordhayna waa soo
Carwo VIP Suit House oo aanu ka furnay magaalada Laascaanood maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2019-kii. Carwadaas oo aanu ugu talagalnay inay gobolka baahiyo fara badan oo ka dhinaa ay ku soo kordhiso, hadday tahay xaragada dhallinyarada iyo maxaan ku dhahday suudhadhkii, sidoo kale qaybtii uduga iyo maxaan ku dhahday inay dhammaanba ka haqabtirto dhallinyarada oo dhibaato fara badan ku qabtay in gobollada deriska ah ay u aado ama ay u doonato suudadka oo kale ama suudadka sedka oo kale xilliyada qalinjabinaha iyo xilliyada aroosyada oo kale, taas oo aan doonayn inaanu kaga haqabtirno dhallinyaradu inay arrintaa iyada ay maxaan ku dhahday wax walba gobolkoodii ay ka helaan. Sidoo kale kama madhna markaan idhaahdo dhallinyarada qaybta suudadka, waxaan furi doonaa oo ku xigta haddii Allah awoodda la ogolaado qaybtii dumarka iyo dharkoodii oo iyagana aanu hab casriya u furi doono haddii Allah awoodda la ogolaado.
Dee maadaama aan macaamiil hore oo fara badan lahaa, waxaan leeyahay macaamiishaydii hore faraha badnayd, dee waana carwakiina, carwakiina way noo furan tahay. VIP suitna isku bedelay, waxyaala badan oo dambe soo socdana isku bedeli doona. Dee waxaan ina leeyahay soo dhowaada customerka aan jecelahay meel kasta jooga. Heerkan aanu taagannahay iyo mustaqbalka aanu higsanayna waxaana soo gaarsiiyey waa customerkeega ku nool gobolka Sool iyo gobollada kaleba. Aad baan u salaamaynaa customerkeega, waxaan leenahay soo dhowaada.
Meel qurux badan oo lagu talagalay dhallinyarada gobolka Sool iyo kuwa meelaha kale ka yimi iyo kuwa transitka iyo kuwa joogaaba inay ka labistaan. VIP Sool Suit baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu talagalay dadkii dalabaadka suudadka quruxda badan ka dalban jiray meelo ka baxsan magaalada Laascaanood, haddii xalfadaha tahay, aroosada tahay, meelaha qalinjibinada tahay, in ay loogu keenay meeshoodii. Waa horumar soo kordhay dhallinyarada sharafta leh ee mustaqbalka noocaas u soo kordhisay dadkii meelo kale aadi jiray. Waxay naga mudan yihiin hambalyo.
Maanta caawa waxaan ka soo qayb galnay xafladdii furitaanka ee carwada VIP Suits oo ah carwo runtii kalaasiga oo aan hore ugu oolin gobolka Sool. Laba nin oo dhalinyaro ah baa hindisay carwadan. Waa carwo runtii aad iyo aad u qurux badan oo dharka yaalla ay dhar quality leh ay yihiin, suudkii iyo wax kastaba leh. Waana horumar soo kordhay oo gobolka ku soo kordhay. Waana hambalyeynana, waana bogaadinana dhalinyarada yaryar ee carwadan quruxda badan furtay.
Horyarina habsaamin mayse.
Soconaya, horaa loo soconaya. Horaa loo yidhi, loo yidhi hangararaclug uma dhutiyo. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Horaa loo yidhi, loo yidhi hangararaclug uma dhutiyo. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya.